Qof baahana ma cayaaro.
Qaybta bariyaan u xignaa magaalada Matabaan. Intaas tuba soo dhex marta ayaan biyo ka raadinaa. Waxa weeye waa xilli waliba markii magaaladu ay biyaha isticmaalayso, annagu waa oomanahay. Waxaan u sheegnay inaanaan baahidanada koowaad aysan cayaar ahayn oo garoon ciyaareed uusan baahidanada koowaad ahayn. Haddaan nahay xaafadda Xariyaale ee degmada Matabaan, waa naga aqbali waayey baahidanada koowaad inay ka jawaabaan, inay cabashada bulshada dhegeystaan way aqbali diideen. Waxay nagu adkeeyeen in meesha laga dhigaayo garoon. In badan markii aan ku laalaabanay, waxaan la fadhiisanaa odayaasha degmada iyo guddi IOM ay u samey looga sameeyey degmada loo sameeyey inay bulshada dhaqaalaha laga rabo ka aruuriyaan. Suuq ayaa hadda socda. Dhaqaalihii loo aruuriyey 20% ayaan ka bixinay qaybtii nooga aaday. Waxaan ogolnahay ama rabnaa horumarka magaalada. Waxaan rabnaa wixii horumarahoo magaaladu ay u baahantahan u baahannahay, laakiin baahidu waa step step. Garoonka wuxuu nagala dhexeeyaa degmada, dhulna waa iska buuxaa bannaan oo laga dhigi karo garoon. Maamulka ankee waan u sheegnay dhul bannaan inaan hayno oon lacag ahayn in laga dhigo garoonka, ceelkana naloo dayactiro oo naloo qodo. Saasaan soo jeedin. Maamulku nagama hoos qaadin. Guddiyadii kaloon la fadhiisanana waa ka hoos qaadi diiday. Saas awgeed waxaan maqalnay in maamulku uu ciidan diyaariyey lagu dhisaayo garoonka ciyaaraha, ceelkana lagu baabi'inayo. Bulshada ku dhaqan xaafadda Xariyaale waxay go'aan qaadatay markii oon u dhima lahayd maamulku inuu xabad ku dilo, oo oonkii xabad loogu daraya marka ay soo muuqatay soo baxday inay isdifaacaan oo wax baahidooda ka jawaaba haddaan la arag inaan dhibaato kale lagu kordhin oon dhib kale ku kordhin oo xaafadda aan dhibaato kale ku soo kordhin, inaan garoon aan xaafaddu rabin lagu qasbin. Sidaas ayay xaafaddu go'aansatay. Waxaa kalifay in dhibkaasu yimaado maamulka degmada. Waxaan u sheegaynaa dowladda Hirshabeelle, midda federaalka, dhammaan waxaan u sheegaynaa qolada biyaha ku shaqada leh in garoonka aynan ahayn baahideenna koobaad, baahideenna koobaad ay biyo tahay.
Halkan waxaa isugu yimid dadkii deganaa xaafaddan la yidhaahdo Xariir Yaale oo ceelka meeshaan ka sugaysay muddo aan dhoweyn 33 sano ayaanu sugaynay ceel inaan meeshaan ka helno. Intaan ceelka sugaynay waxaa timid meeshii in la yidhaahdo ceelkii aad sugayseen meeshii bannaankiisa iyo ceelkiiba isbartiiba laga dhisaa. Isbartiibo markii laga dhisaa waxaan dhahnay isbartiibo biyo iyo banooni waxaa daran biyo, biyaha noo hormariya. Haddii dhulka uu qaban karo mataqaanaa meel kaloo banooni lagu cayaari karana ma diidanin, laakiin ceelkii biyaha noo hormariya. 3 kilomitir iyo bar, 4 kilomitir ayuu noo jiraa ceelka noogu sokeeya. Annaku marka dad fowdaa oo wax walbay samayhayo oo say rabaan yeelaya ma ahin. Maamulka waa la fadhiisanay, waa la hadalnay, waxaan u sheegnay baahida dadku qabaan u sheegnay. Warkii soo socday, u socday, u socday, u socday, aaqir wuxuu ku soo beelay banooniga waa la dhisaa, waa la dhisaa, war kale ma leh. Intaas oo sano ceelkaas la hayo, 33 sano oo biyo la'aan xaafadaanu tahay, oo ceel noo jeedo 4 kilomitir toba laga soo jeedo, intaasoo xaafada dhex maro oo xaafadaha u dambeeyaan nahay, magaalada u dambeeya ma la helo biyo. In sidii mataqaanaa biyahan iska go'a habeenkii barkii ay dhuruq imaanayso oo aan ku noolaahayn oo dad ku noolaahayn oo biyo xoolo ku noolaahayn ma soconayso. Waa na anfici weyday ceelkaas. Waxaa dhahnaa ceelaan ku sugayna meesha hadaan ceel noo hayna, dhul waa badan yahay, waa idin sii haynaa, annaga xataa mid lacag la'aan idin sii hayna, dhista oo banooni ka samaysta. Taas kadib waxaanu marka sheegaynaa dowladda federaalka, maamulka Hirshabelle, gobolka Hiiraan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, intaasba codsi waxaan u nahay sidiina kugu qodi karaa ceel in xaafadan ceel loo qodo oo mataqaanaa banoonigaana laga daayo. Meeshaan leeyahay ceelku haddii laga qodo banooni laga dhiso, ceelkaas waa kansal, wax uu shaqaynaya ma lahan.
Wax laga meel laga cabo iyo meel loo mara midnaba ma jirayso. Waxaan marka leenahay, haddii soomaalinimo jirto oo muslimnimo jirto, ceelkan meeshaas hana kaga qodo. Banooni annaku taba uma hayno, qof ooman biyahan hoo ah deeqda, biyahaas hanala siiyo oo hanala dadaalaan. Cimrigaas la eg anoo ardayaan ka dhigi jiray iskoolka iyadoo halkaas ceelku ku yaallo, anigaas duqoobay arkayaan cirrada uga buuxdo. Maantana banooniyaa lagu dhisaa meeshii lagu cayaara, gurigii iyo ma taqaannaa iyo deegaankii iyo biyihiina waa eber. Horta waxaan qaadan karna maaha meeshaas. Annaku ceelaan u baahannahay. Muslimnimo noogu soo gurmada, dowladnimo noogu soo gurmada, deris ahaan noogu soo gurmada, dowladda federaalka, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan intaba waxaanu gaarsiinaynaa cod dheer iyo cod gaabanba in halkaanay u baahan tahay in wax laga qabto.
Waxaan ka cabanaynaa biyo yaro. Dadka xaafadan degan oo Xariir Yaale waxay ka cabanayaan biyo yaro. In badanay ka cabanayeen, in badanay waxay u taagnaayeen fagaarayaasha, in badanay codsaayeen. Codsigii iyo cabashadii annagoo maamuladii soo meeshaan soo maray kurtood u waadirnay oo ka sugaynana, waxaa noo yimid culays kale. Waxaa naloo sheegay in lagu bedelaa garoon ciyaareed. Dadkaanu waa ma qaadan karaan garoon ciyaareed, waa dad ooman. 33 sane waxay ilaashahayeen barxadda ceelkaas ooy islahaayeen ceelaad heli doontiin, ooy codsahaayeen, ooy fagaarayaasha u taagnaayeen. Weli codsigiyaan joognaa. Maamulka waan u tagnay, waxaan ka codsannay ceelkii. Walaalayaalow, shalay aan idinka codsannay, hadeerna rabnaahaa nidhi garoon ciyaareed. Haddii la rabo dhulaan baxaynaa oon ogolnahay oo ku habboon oo garoon ku habboon. Xaafadahan oonaa ka jira. Inta xaafadaha magaalada ay adeega iyo biyaha ay cabayaan, xaafadahan say u badan biyuhu sooma gaaraan. Xilliga dadkaasu ay ama ay harsadaan oo xilliga harsibada ay tahay ama habeenkii la gaaro oo dadku ay seexdaana biyuhu soo gaaraan. Kurtood fuustayaala u yaalla ay biyaha xilligaas ay ku kaydsadaan.
Anigoo ku hadlaaya ururkii hooyooyinka oo xaafadahaas biyo la'aanta iyo baahidu ka jirtay ka soo dhex baxay. Baahida sida la ogyahay adduunka, baahidu waxay uga jirtaa plan A iyo plan B iyo plan C. Plan A waxaa ku jira biyaha, caafimaadka iyo waxa qutulgaruuriga oo food lagu noolaado. Maanta qof biyo u baahan in la yidhaah waxaad u baahan tahay cayaartooy, qof kaste oo waxbartay iyo adduunku wuu ka warqabaa. Waxaan marka rajaynaa bulshadan codkeeda inuu shaqeeyo ouna ka shaqeeyo dadka mas'uuliyadda ka haya, oy ugu horeeyaan maamulka aan ka tirsannahay Hirshabeelle, oo ay ku xigaan dowladdii federaalka ee Soomaaliya, xildhibaanada halkan ka soo jeedo, wasiirada. Waxaad u dhaarateen ood kitaabada u marteen ood kuraasta ugu fadhisaan waa hooyooyinkan iyo bulshadan cabashada qabto. Dadkana haddii aan cabashadooda la tixgelin, waxaa laga dabatagaa cuntooda. Yaanyuur ninkii guri ku xira asagay ku soo laabataa ay cuntaa. Waxaan leeyahay arrinkaas ha lagu joojiyo meesheeda, xil ha layska saaro. Hay'adda mashruucan fulinayso oo IOM 2018-dii halkan markay imaatay, ceelkan GPS ay ka qaaday, waxayna sheegtay inay arrintiisu ay tahay arrin fudud. Maanta ayadiyo og in ceel meeshaan looga baahnay inay tiraahdo waxaanu kugu fulinaynaa mashruuc oo isdhexgal bulsho ah, qof kasta wuu iska dareemi karaa. Qofkuna wuxuu cayaaraa markuu soo dhergo. Marka qof baahan ma cayaari karee. Bulshadan waxa loo qabto, annaguna waan diidnay, waa diidnay, waa diidnay, waa diidnay, waa diidnay. Xildhibaan, wasiir, oday dhaqan, waa aan diidnay arrintaas. Cabashadanaga waxaan rajeynaynaa in laga soo jawaabo.